Mahadsan tahay Zakariya iyo tiimka Radio Daljirba. Jaamacad Muqdisho waxaa la aasaasay oo classka uu furay 22-kii September 1997. Waa muddo hadda laga joogo 25 sano laga joogo. Xilligaa ayaa la aasaasay. Dabcan way ka horreysay aasaaska iyo ka fikiridda sida loo furi karo jaamacad waqtigaas, laakiin xilliga classka la furay, imtixaanka admissionka la galay ayaa xilligaas ahayd. Xilligaas dee duruufta waddankeena ka jirtay guud ahaan, gaar ahaan Muqdisho ka jirtay, waxay duruuf aada iyo aada u qallafsan. Intii xaalad bini aadam ay qallafsanaayeen. Marka duruuftaas adag dhexdooda oon noloshu ay iska adkayd, amnigu uu aada u adkaa, isu socodku aada u adkaa, waxbarashada oo la sheegay aysan jirin, wacyi badan oo dagaal dhaafsiisan uusan jirin, teknolojiyadan aysan jirin, telefoonada iskula hadlayna hadda aysan jirin, teknolojiyadu aysan micno weyn lahayn oo halkan aysan kalen aysan jirin. Duruuftaas adag ee qallafsan ayadoo jirto ayaa Jaamacadda Muqdisho la aasaasay, saasaa lagu aasaasay.
Waad mahadsan tahay, doctor. Adigu kolley waxaad ka mid ahayd dufcaddii u horreysay Jaamacadda Muqdisho. Sida aad sheegtayna, xilliyo adag iyo duruuf adag oo magaalada Muqdisho ay xilliyada qaar dagaallo iyo qax, marmarka qaar abaaro ayaad maaragtay ku shaqayseen. Hadda waxaa loo dabaaldegayay sanad guuradii 25aad ama rubuc qarni oo Jaamacadda Muqdisho ay jirsatay. Maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo Jaamacadda Muqdisho muddadaas aan oran karno awlawiyaad bay u ahayd jaamacadda oo waxbaa laga qabtay?
Waa su'aal muhiim ah. Horta ugu horeyn maamulka iyo macalimiintii yaa u mahad celinaya intii ka shaqaysay in xilligaas lagu furo jaamacad la sameeyo. Tusaale ahaan waxaan ku siin karaa xilligaas macalimiinta jaamacadda macalimiinta ka ahaa iyo maamulka maamulayay haddii la isku daro, waxaa ka badnaa dadka waardiyayaasha amniga ka shaqeynaya qoryaha haysta ayaa waxay ka badnaayeen macalimiinta iyo maamulka jaamacadda maamulaya, sababto ah xilligaa dee wax kasta ayaa la waardiinayay oo dee amniga ayaa priority haystay. Marka meel kasta, meelo badan ayay marka askar taagnaayeen si loo waardiiyey ardadaas wax baranaysa iyo dhul buug oo meesha taallay, yani waad garanaysaa. Marka Jaamacadda Muqdisho sidaas waxaa lagu bilaabay Muqdisho laba u qaybsan dagaal loo qaybiyey loo qaybiyey. Dhankaas waqooyiga Kaaraan ayaa laga samey iskoolka Maxamuud Axmed Cali ayaa oo Sanca ku yaalla, dadka Muqdisho yaqaana, ayaa lagu bilaabay. Dadka Muqdisho jaamacadda imanayna waxay ka imaanayeen meelo kala duwan. Socodka xilligaas ma fududeen oo dagaaladii weli ma dhamaanin, dadka qaar way tegeen meesha, laakiin waa la iska tegi jireen haddana ilaa markii jaamacadda oo meesha ku shaqeynaysa oo duruufta adag ku shaqeynaysa oo waardiyayaashaas badan ku shaqeynaysa ayay nimankii ka shaqeynayay qaar ka mida waardiyayaashoodii iyo qaar banaanka ka yimid oo maleeshiyada ayaa heshiiyey. Subaxii markaan tagnay ayaa rid magacda maqla la yidhi, ma gelaysaan, maxaa dhacay? Waa la qabsadaa la yidhi. Marka dadka wax ka qabsanaya waa dadkii jaamacadda shaqaalaha ka ah oo la heshiiyey dad banaanka joogay. Odayaashii deegaanka iyo odayaashii jaamacadda way ka akhyaareeyeen. Waxaa lagu guulaystay si nabad in looga saaro un kuraastii iyo buugagtii oo la ogolaaday. Kulli wax baa lagu xaalay, laakiin xaal kadib waxaa ogolaaday maktabadii iyo kuraastii in lasoo raro. Waxaa lasoo degay Siina meel la dhaho oo meesha khadka magaalada Muqdisho kala qeybay agteeda ah loo dhinac. Saa darteed dadka Jaamacadda Muqdisho aasaasay iyo ardaydii baaj koowaad ahaayeen waxay aaminsan yihiin ay tahayna inay yihiin dadkii ugu muhiimsanaa ee khadkii magaalada kala qaybinayay jebiyey ee furay, si nabadan u jebiyey. Sababta xilligaas lasoo socon karin, waa la kala degay. Laakiin anagu intaan ka tagno dhankan koonfurta oon degan, aniga kaleexaan deganaa xilligaas, intaan Taleex ka tago ayaan tegi jiray xaggaa tegayay. Marka socod weyn ma jirin dee oo magaalada way kala xirnayd, laakiin labada dhinacba ardayda ka imaanayeen. Saa darteed Jaamacad Muqdisho waxay ka mid tahay hay'adihii ugu muhiimsanaa ee ugu horreeyey ee khadkii cagaara ee colaadda ah ee magaalada kala qaybinayay si nabad ah oo cilmi ah oo qalin ah ku jirayay ayay ka mid ahayd. Taas waa mid. Dee duruufaha dhacay iyo waxa qabsaday way kala duwanaan karaan. Jidka oo baabuurku qaada ma heli kari kartaa, waa kugu dhib, waa inaad cabaar lugayso, wax kastaa kugu dhici kara.
Wax yani wax kasta oo caqabad oo jaamacad inaan la furin keenaysa way taallay. Cid ku dhiirigelinaysa male, dad kugu dhaway kula yaabayaan, kuwa wax yaqaanaa kula yaab, war xilligan jaamacad ma jiro, waa isku lugeynay. Waxaan xusuustaa marka dad aniga aan xilligaas joogay oo aan jaamacadda gelin oo wax u haystay inaysan wax jira ahayn ayaa Ilaahi subxaana watacaala wuxuu qadaray aniga oo jaamacaddii dhamaystay, master soo qaatay, inaan macallin u noqdo ay soo galeen. Waxaa ka khasaartay 7 sano ilaa 6 sano wax ka badan ayay ka khasaartay. Marka dee duruufo qallafsan ayaa jireen, laakiin dee sabir iyo hal adeeg iyo dadaal iyo tawfiiq Ilahi subxaana watacaala ayaa laga soo gungaaray oo lagaga soo gudbay, taas oo maanta aan dabaaldegayno jawi ka qarsoon, dhismayaal dhismayaasha ka qurux badan, macallimiin macallimiinta ka badan, maktabad maktabada yaro ka fiican, arday ardayda yaro ka badan ayaan ugu dabaaldegaynaa 25 sano kadib. Marka waa farqi aad weyn u dhexeeya oo waxla loogu mahadiyo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Dabcan waa loo jeedaa wayna muuqataa dhinacaas la xiriirta magaalada iyo nolosha dadka iyo ifafaalaha waxa Jaamacadda Muqdisho ay ku biirisay. Laakiin marka jaamacad laga hadlayo ama xarun waxbarasho ama institution waxbarasho, waxaa muhiim ah oo iyaduna safka hore kaga jirta waa meelaha laga eegayo xagga waxbarashada iyo cilmi baarista. Marka dhinacaas Jaamacadda Muqdisho rubuc qarni kadib halkee joogtaan?
Ujeedooyinka waaweyn ee jaamacaduhu ka shaqeeyaan hay'adaha sare waa saddex: waxbarid oo arday wax la baro waa qodob, cilmi baaris oo kalabaad ah, iyo ka saddexaad oo adeega bulshada inay qayb ka noqoto. Cilmi baaris waa muhim waddankeena, cilmi baaris aad uga badna waa sax, laakiin Jaamacadda Muqdisho waxaan is leenahay waxay ku jirtaa waxyaabaha kuwa ugu roon waxa yarka aan haysano ee meeshii la rabay aan gaarsineyn. Jaamacadda Muqdisho cilmi baaris meeshii la rabay kama gaarsano, waddanka o dhan meeshii la rabay kama gaarsano. Laakiin hadda Jaamacadda Muqdisho waxay samaysaa ugu yaraan sanadkii waxay soo saartaa laba joornaal oo cilmi ah ayay saartaa. Mid kamid waxaa soo saara Macadka Daraasaadka Soomaaliya, IFES ayaa soo saara, oo badana arrimaha Soomaaliya cilmi ama joornaal cilmi ah wixii uu lahaan lahaa oo sida dadkii oo fatriyaasha dadkii waxaan kala saara soo akri lahaa oo ogol ay. Marka waxaan dhihi karaa Jaamacadda Muqdisho hadda ugu yaraan qaarkood 10 sanay socdaan, qaarkood 8 sanay socdaan, mana kala go'in. Mararka qaarkood waxaa dhacda waddankeena intii wax la bilaabo inuu wixii kala go'o, laakiin alxamdulillah hadda jaamacaddu waxay guulaystay ugu yaraan labadaas majallo ama labadaas joornaal ee cilmiga ah inay si joogta u saarto ugu yaraan 8 sano ama 10 sano inay si joogta u saarto. Hadda waxaan u soconnaa insha Allah in aan gaarsiino kulliyad walba inay soo saarto joornaal cilmi ah inay soo saarto ayaan ku soconnaa. Waa wax ku saabsan gudaha, laakiin dee macallimiinta jaamacadda ka shaqeeyo joornaalla gudahana waxay ku qoraan, kuwa dibadda waxay ku qoraan. Laakiin hadda jaamacadda labadaas cilmi baaris, labadaas joornaal oo laga yaabo kiiba sanadkii 10 warqadood, dhowr iyo toban warqadood, sideed warqadood inay kusoo baxaan, 10 warqadood yaraan wax ka badan oo cilmi baaris yaa kusoo baxaysa kiiba. Marka ugu yaraan jaamacaddu sanadkii shan cilmi baaris ayay. Waxaa sii dheer inteeda lacaya ama kan isagoo professor doctor ahaa u dalaacayo associate professor ama u dalaacayo full professor, ayagana waxaa laga rabaa warqado inay saraan 5 sano oo wax dhigaal ah iyo ugu yaraan saddex warqadood oo cilmi ah inuu wargeys ama majallo muxakam ah oo sida jaamacadda oo kale uu ku nashriyo oo ku qoro. Marka waddankeena meeshii la rabay kama gaarsiisno cilmi baarista, laakiin Jaamacadda Muqdisho labadaas way soo saarta. Waxay kaloo xilligii ay jaamacadda bilowday ardadii ugu horreysay markii ay qalin jebiyeen laga bilaabay in maadaama tayo weyn ma leh, laakiin arday walba waxay sameeyaan markay dhamaynayaan wuxuu sameeyaan project ama wuxuu sameeyaan baxsi oo qalin jebin ah ayaa la sameeyaa. Taasna jaamacaddu xilli hore laga soo bilaabo baalkii koowaad ayaa waxay amar iyo tawjiih iyo talo ku bixisay in arday kasta oo wax qoraya uu ka qoro wax ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Marka kumanaan marka baxsi intii yartanaka tayadooda ayaa yaalla oo ardayda ku kala jibay oo Soomaali laga qoray. Taana waa wax mustaqbalka haddii dib loo fiiriyo laga faa'iideysan karo.
Waa mahadsan tahay, doctor. Ugu dambeyntii, halkee u socotaa Jaamacadda Muqdisho rubuc qarni kadib?
25 sano waa rubuqari, waa saa sheegtay. Xilligaas iyo xilligan in isku si loo fikira ma aha, waa sax. Jaamacadda ujeedooyinkeedii xilligaa hore waxaa ka mid ahaa hadafka koowaad ee ko u qoraa objectives kii koowaad waxaa ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed la siiyo oo la buuxiyo gaabka iyo madnaantaas waxbarasho ee dadka la soo daristay in la buuxiyo.
Hadda waa la buuxiyey, waa laga gudbay hadafka. Marka hadda waxaa loo gudbay oo lagu bedelay, kulli waa toddoba hadaf bay ahayeen, in waxbarasho tayo leh la siiyo oo dadka loo qadimo ayaa kamid ah. Saa darteed hadda jaamacaddu way muraajacaysay visionkeedii, way muraajacaysay risaaladeedii iyo missionkeedii, way muraajacaysay ahdaafteedii, way muraajacaysay. Hadda waa in tacliim tayo leh oo la socon karta xilligan waa in jaamacadda ay la timaadaa. Waa mid kuwa bulsheeda ha ahaadaan ama kuwa cilmiga ha ahaadaan, waa inay qayb ka noqoto. Jaamacaddu waa inay aado cilmi baadhis ay aado. Jaamacaddu waa in la arko hal abuur iyo ardadeedii oo wax keenay cusub, waa in la aado. Waa mid. Waa inay jaamacad u diyaar garowdo tartanka kaga imaanaya jaamacadaha dibadda. Kullama waddankeenu Ilaahay inoo dejiyo oo sii quruxsanaado oo sii dego, waxaa imaanaya jaamacado xoog leh ayaa imaanaya oo waddankan qaybo ka furanaya. Marka tartan u diyaar garowdo jaamacaddu waa inay tartan u diyaar garowdo oo iskaalmaystaan jaamacadaha gudaha ah. Maxay mar hadday xilli hadday jaamacad Muqdisho keligeed ahaan jirtay, hadda keligeed maaha, jaamacado kale oo Soomaaliyeed oo aan leenahay inagu oo soo kordhay oo inoo tayoobay ayaa jira. Waa in marka la tartamo, tartan oo akhlaaqa oo iskaashi ku dhisan oo dadka loo adeegayo, waa in iyadana la wada galo. Ugu dambeyn, jaamacaddu waa inay aado, hadda waxaan ku inay aado waxbarashada online ah. Covidkii ayaa duruuf keenay, adag keenay. Hadda marka jaamacaddu sanadkan hadda way bilowday, waxbay bilow, laakiin waxay rabtaa Jaamacadda Muqdisho oo tan classka face to face ah tu leeg ama kasii xoog badan oo online ah oo laga heli karo takhasaadka oo dhan oo duuban oo wax kasta arday kaabay laga heliyo ayay Jaamacadda Muqdisho inay hadda sanadkan 23da ayay launch garanaysaa oo bilowgiisa ugu bilaabmay, laakiin si xoog leh sanadkan oo dhowr bilood ay tahay ayay jaamacaddu aadaysaa xaggaas online-ka ana ay aadaysaa. Waxaasoo dhan na insha Allah Ilahi subxana wataala waxaan inuu noo wada fududeeyo, waddankeena inoo qurxiyo, tacliintan la watayeeyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.